Jimce wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waana maalinimo Jimca, bisha Oktoobar waa 3, sanadkuna waa 2025. Mowduuceennan Jimcaha ee maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa xaaladda arrinta ku saabsan 44 isugu jira marka maraakiib iyo doonyo oo ku jihaysnaa Gasa oo doonayay inay caawimo bini aadannimo gaadhsiiyaan, iyo ilaa iminka wararkii ugu dambeeyey ilaa xalayto iyo waxa ay ka yeeshay Israa'iiliyiintu. Kooxdan la baxday Global Sumud Flotilla oo ka kooban 44-ka markab, 500 oo qofna ay saaran yihiin, isugu jira dadka caalamka ugu caansan, qaar fara badan oo caan ah, adduunka oo dhan ay u badan yihiin oo isugu jiraan, ha u badnaadeen dadka Turkiga ah sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Haddaba kooxdan ka kooban 500 qof waxaa hogaaminaysaa gabadh Swedish ah oo magaceeda la yidhaahdo oo Greta Thunberg, taas oo hadda ka hor dhowr bilood ka hor, sida aynu la soconnay, ee laga soo masaafuriyey iyadoo sidan oo kale doonaysa caawimo inay u gudbiso Gasa, lagu qabtay lana soo masaafuriyey oo ay Israa'iiliyiintu dib u soo masaafuriyeen kadib markii ay saxeexday foom ah in dib loo celiyo oo la masaafuriyo. Haddaba kooxdan oo ka kooban 500 qof, adduunka oo dhanna isugu jira, waxa ay sidaan dawooyin, caanaha carruurta iyo cuntooyin. Waxa ay doonayeen in ay gaadhsiiyaan dadka ku go'doonsan ee cunaqabataynta lagu saaray ee Gasa, taasoo ay doonayeen inay jebiyaan cunaqabatayntan ay Israa'iil ku hayso Gasa, islamarkaana dadka dhibaataysan ee baahan ee gaajoonaya ay cunto gaadhsiiyaan iyo dawooyin, iyo carruurta ku go'doonsan halkaa sida ay cunto u gaara iyo caawimo iyo dawooyinba u gaadhsiin lahaayeen. Israa'iiliyiintu 44-ka markab waa ay weerartay, weeraro badan bay ku qaaday, qaar baa drones lagu gubay, inkasta oo dadka badankiisa ee la badbaadiyey. Haddana waxa ay in badan ku hayeen dabagal. Mar kasta oo ay soo dhowaadaanna khatartu intii hore waa ay kasii badanaysay, waxaana ay mar walba waajahayeen dadkaasi dhibaato hor leh. Qaar waxa loogu daatay maraakiibta ay saaran yihiin, waa la qabqabtay, waxaana ay maxaabiisu yihiin iminka Israa'iil. Sidii ay marba kooxi usii durkaysay, kooxo badanna ay ku rajo qabeen inay gudbayaan oo ay gaadhayaan gudaha Gasa, ayaa halka Israa'iiliyiintu ay mar walba ku khasbayeen in ay caawimadan ay sidaan haddii ay noqon waayeen oo amarka ciidamada mariiniska ee ku hortaagnaa badda ee internationalka ah ku hortaagnaa ay diideen in ay noqdaan, waxay maraakiibta Israa'iiliyiintu ku khasbayeen inay caawimadan geeyaan dekedaha ay Israa'iil gacanta ku hayso, halkaasoo markaa aanu annagu Qasa uga sii gudbinayno, ayay yidhaahdeen. Balse kooxdan ee la baxday Global Sumud Flotilla waa ay ka madax adeegtay, waana ay socdeen. Sidaa ayay marba kooxi ku gudbaysay, kooxna lala hadhayay. Waxay iminka ku soo ururtay dhammaantood inay gacanta Israa'iiliyiinta galeen ilaa iyo xalay, sida ay wararku nagu soo gaadhayeen. Markabkii ugu nasiibka badnaa oo gudbay oo u haystay inuu isagu Gasa gaadhay oo lagu magacaabo Mikeno ayaa ugu dambayn isagana ay gacanta ku dhigeen Israa'iiliyiintu, kaasoo isaga iyo dadkii saarnaaba hadda ay gacanta Israa'iiliyiinta ku jiraan, sida ay wararka ugu dambeeyey ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba dhacdooyinkan ayaa runtii qaar aad iyo aad u murugale ah, ee waxaana runtii aad iminka looga warwarsan yahay dadka ay Israa'iiliyiintu qabteen iminka ee ay maxaabiis ahaan u hayaan.
Waxa ay u badan yihiin oo dad badan oo muslimiin ah ayaa ku jira. Diin kasta oo jirta adduunka waa ay ku jiraan, laakiin muslimiin ayaa u badan. Dadka iminka xaaladooda khatarta looga warwarsan yahay oo ay kuwan Israa'iiliyiinta ee gacanta ku dhigayna in ay cafin doonaan aan la hubin waa dadka muslimiinta ah, kuwaasoo looga warwarsan yahay inay ku sheegaan jihaadiyiin kusii dhex dhuumanayay dadkan mutadawiciinta ah, si ay been uga sheegaan, muslimnimo ahaana ay ugaga aargutaan. Taa ayaa warwarka ugu badan ee wakhtigan yaalla uu yahay. Arrimaha runtii mucjisada lahaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah oo runtii ay kamaraduhu qabteen gabadha Faransiis magaceeda la yidhaha Rima Hassan, oo ah xubin baarlamanka Faransiiska ah, oo wakhtigii ay Israa'iiliyiintu ugu daateen markabkii ay saarayd si ay siraheeda u badbaadsato telefoonkeedii badda ku tuurtay. Waa arrimaha ee runtii indhaha caalamkaa soo jiitay, sida ay markiiba go'aanka degdega u qaadatay gabadha lagu magacaabo Rima Hassan, oo xubin baarlamanka Faransiiska ah, balse gabadh muslimada ah, ay telefoonkeedii isla markiiba ay badda ku tuurtay. Runtii halkan waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Waddamadan iyo dadkan adduunka ee iskaashanaya ee raba inay Falastiin caawiyaan waa adduunka, hadday noqoto Carab, waa dalalkii ugu runtii fiqiirsanaa ee ayaa ka mid ah Mauritania, maxaa la Algeria, Algeriyiinta ka mid a, Morocco ka mid a. Waddamada Islaamka waxa ugu xooga waaweyn ee meesha maraya waxaan odhan karnaa waxay ahaayeen xubnaha ka socda Turkiga, maxaa la kuwa ka socda Bakistan, xubno ka socda gabadh maleeshiyado iyaduna aad iyo aad u hadlaysay. Balse waxaa la yaab leh Carabtii adduunka malaayiinka dollar ku faanaysay, caruurta gaajoonaysa ee Gasa ee dhibaataysan waxaad moodaa inaanay wax dan ah ka lahayn. Sidaa halkan ku aragtaana iyagu waxa ay kala boobayaan miisas hilib iyo bariisa. Arxanka ay ummaddaasi naftooda u halaagayso kuma jirto. Arrinta kale ee runtii iyaduna mucjisada ahayd ayaa waxay ahayd maraakiibtii gelbinaysay kooxdan Global Sumud Flotilla, laba markab oo midna Talyaanigu leeyahay, midna Isbaanishku, ayaa gabadha Talyaaniga ka ah ra-iisul wasaaraha ayaa si jees jeesa waxa ay wakhtigii ugu dambeysay ay tidhi waanu ay kala noqotay markabkeedii, dibna uga celisay ilaalintii iyo gaadhkii uu ka hayay kooxdan 44-ka markab ee caawimada sida. Waxaana ay tidhi hadda kadib khatar ma qaadan karno, go'aanka iyaguna waa inaanu u hoggaansanaano amarada Israa'iil. Halka markabkii dagaalka maxaa la yidhaahdaa Spain uu isagu mar walba hogaaminayey oo aanu marna dib uga dhicin. Taasina waxay u muuqatay hoosaasin iyo la shaqayn uu Talyaanigu la shaqaynayey Israa'iiliyiinta, Talyaanigu uu la shaqaynayey Israa'iiliyiinta, xaggana uu hoosaaso ka waday. Waayo bilowgii safarkan dalka Talyaaniga waxa uu lahaa waxaanu cagta marin doonaa cid kasta oo ishortaagta caawimadan bini'aadannimo ee ka kooban dawada, caanaha carruurta iyo cuntada. Haddana ugu dambayntii waxa uu yidhi waxaan u hoggaansanahay amarada Israa'iil, khatar intaa ka badanna markabkayagu ma qaadan karo. Halkaa ayaana markabkii Talyaanigu ee dagaalka ee dhinaca ka ahaa hogaaminta 44-kan markab iyo dooma isugu jira ee caawimada sida uu dib uga noqday, halkaa markabkii Spain uu sidii u hogaaminayey arrintan. Haddaba daawadayaal, runtii waxaa iyaduna sidaas mucjiso u ah oo mar walba ay dadku isweydiinayaan arxandarrada dalalka Carabta ee islaamnimada ku xoogga weyn ee aan mar qura arxan iyo bini'aadannimo uga muuqanin ummadda halkaa ku tabaalaysan ee dhibaatada ay ku daawanayaan. Dhinaca kale daawadayaal, arrinta Masar iyo Israa'iil ayaa iyadoona cirka isku sii shareeraysa, waxaana wararka Bariga Dhexe loo badinayaa in dagaal uu ka dhex qarxo, inkastoo weli arrintu hanjabaad ay weli marayso. Arrintaasoo Iyadana werwer badan laga qabo in dagaal lagu hoobtaa oo Bariga Dhexe oo dhan saameeya uu Israa'iil iyo Masar isagana ka dhex qarxo. Wararkaasoo iyaduna aan warbixinaheenna dambe kusoo qaadan doono, balse xaaladda iminka Global Sumud Flotilla ayaan baan warkayga Jimcaha idinku soo koobayaa. Halka aad igala socoteenna, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintoo Jimco ah aynu u ducayno dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaana dadka ku tabaalaysan Gasa, caawimadii dawooyinkii loo waday ee bini aadamnimana sidaa looga hor istaagay. Mar kale intaynu, walaalayaal, ku kulmi doono barnaamijyadeennii Ubaxle Media 24, maanta oo Jimcaha intaa ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal, caalamka meelaad igala socotaanba.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.